Maxaa idinku dhacay? Maa soo baxdiin? Maanta dha idinkaa idin sugaynaa, ka waran.
Hooyana sugaya.
Miiska cashadii alaabta saaran.
Oh really? U sheeg miiska cashadii iyo alaabta saaran inaan casheenay.
Xaggeed u socotaana xilligan?
Hooyo, Istara qolka ku cajista, marka banaanka wada.
Ma iska joogtaan? Habeen socod ma fiicnee.
Hooyo, caadi waaye. Hanoo cabsanin. Namari xabiibi.
Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu doonaynaa inaynu ku dul istaagno qayb yar oo ka mid ah tixanaha Habboon, gaar ahaan xalqadii ugu dambeysay aynu daawanay ee 14aad. Kulleyba xalqadaha kale ee soo socda sida 15aad, 16aad, 17aad iyo xalqadaha kale ee ku xiga waa aynu arki doonaa waxyaabaha ay la yimaadaan. Balse saaxiibayaal, xalqadii 14aad ee aynu daawanay waxa ay lahayd dhowr meelood oo xasaasi ah, sidoo kalena muhiim ay tahay in la dul istaago qaybahaasi. Meelaha xasaasiga ah ee aynu dhihi karno waxay mudan yihiin in laga hadlo si gaar ahna la iskula fiiriyo waxaa ka mid ah sheekada xaaska Xirsi iyo sidoo kale Maamo Amran. Maamo Amran iyo xaaska Xirsi Ester, saa horey idinkuu sheegay saaxiibyaal, muuqaal horena aan idinkula wadaagay, ma ahan kuwo isku sii wanaagsanaan doona. Hore idinkuu sheegay oo khilaaf ayaa imaan doona. Haatan waxaa filimku uu cagta saaray wadadii ay isugu dhici lahaayeen labada family. Isku dhicii koowaad waaba uu bilowday sida haatan aynu aragno, oo ifaalo muujinaya in goordhow safaaradaha lakala qaato ayayna tustay xalqadii 14aad ee aynu daawanay. Waxyaabaha soo dadejinaya oo ina tusaya in uu dhici doono isku dhac weyn iyo weliba khilaaf soo kala dhex gala maamada iyo gabadha ay sodohda u tahay waxaa ka mid ah in marka koowaadba horta jikadii lagu kala guuray. Sidii horey aynu u ogeynba oo filimka aynu ku daawanay, tan iyo markii Xirsi uu usoo wareegay qoyska reer Xaaji Ducaale oo uu qoyskiisa ka mid noqday, jikada amase cuntada caadiga ah ee nolosha guriga waa loo sinaay oo hal meel ayaa lagu cunteynayay, isku wax ayaana la cunayay. Waxaana sidoo kale xusid mudan in gabadha uu qabo Xirsi, oo ah gabar diaspora ah sida haatan filimka ay ku jilayso, oo ah gabar diaspora iska ah, in ay si weyn kaga soo horjeeday arrintaasi oo mar walba aysan diyaar u ahayn in qoyskani ay kasii mid ahaato oo ay isku weel sii ahaadaan. Waxa aynu dhowr jeer arkaynay iyada oon ku faraxsanayn cuntada guriga laga kariyo, qaabka loo kariyo iyo weliba cuntada cunta soomaaliyeedka ah, oo mararka qaar waxaad moodaaba in qaabkay cunayso iyo weliba qof ash ash ku jira amase waxaan la yaaban ay ku tahay. Balse haatan ayay wax walba bannaanka yimaadeen. Markii hore Maama Amran iyo gabadheeda il gaar ah ayay ku hayeen gabadhan oo si gaar ah ayay ula socdeen wax walba ay sameynayso, qaabka aysan ugu faraxsanayn raashin guriga laga kariyo. Balse ugu dambeyntii maxaa dhacay? Ugu dambeyntii waxaa dhacday in safaaradaha la kala qaato oo hal meel aan wax lagu cunin. Xalqadii ugu dambeysay waxa aynu aragnay Xirsi iyo xaaskiisa oo banaanka kasoo adeegtay cashadooda iyo weliba cuntooyin kale iyo weliba cuntooyinkooda kale ee caadiga ah banaanka kasoo iibsaday, sida darteedna reerkan aan kuweel ahayn. Waxaana xaaladdu ay sii xumaatay, wax walbana ay baasiin kusii shumeen kadib markii gabadha walaashiis ah loo diray ee layiri soo kici Xirsi iyo xaaskiisa si ay noola casheeyaan. Istar ayaa irinta ka furaysa, kadibna waxa ay ula hadlaysaa si aan wanaagsanayn, qaab u muuqda dagaal bilowgiis iyo weliba in sheeda kore la iska arkay. Waxaan halkaasi nooga caddaatay in tallaabadii koowaad ee muujinaysa dagaalka iyo isku dhaca labada dhinac in uu bilow yahay. Waxyaabaha kale ee xalqadani ku jira saaxiib yaal waxaa kamid ah Maama Amran iyo sidoo kale Xaaji Ducaale oo TV-ga iska fiirsanaya, sheekaduna aysan ka qasnayn. Hal mar waxaa soo baxaya Xirsi iyo xaaskiisa oo wada socda, weliba xilligaasi waa xilli habeen ah. Waxaana maamadu ay la hadlaysaa Xirsi oo ay leedahay: "Saacan intee socotaa? Xaggee aadaysaa? Waa inaad joogtaa," iyo weliba hadallo kale. Waxaase u sheegayaa in xaaskiisu ay wado oo banaanka uu geyn doono si macnaha meelahaas ay xoogaa jawi ugu soo qaataan isaga iyo xaaskiisa. Maamada markaas ayuuba madaxu sii weynaanayaa ooba xaaladdu ay kasii daraysaa. Weliba Xaaji Ducaale oo markii horeba ogaayay in maamadan iyo weliba familkan cusub aysan is anfacaynin amase ay isku dhacayaanba, isha ayuu si qooraansi ah kor kaga eegayaa. Wax walba waa uu ka baxan yahay.
Maamadan waxa ay rabto iyo weliba gabadhan qaabkay u dhaqmayso iyo dhaqankooda, maadaama gabadhan ay tahay mid diaspora ah, sidoo kalena Xirsi oo yahay diaspora. Waa laba qof kulleyba oo nolosha isku fahmaya, kamana qasna, oo waxaad dareemaysaa inay isfahansan yihiin sida ay u wada socdaan, qaab nololeedkooda, sheekadooda iyo weli wax walba oo labadooda ku salaysan. Waa dad isfahansan sida muuqata, balse dhibtu intay ka jirtaa, dhibtu meesha ay ka jirto, isku dhaca iyo wax walbana keenaysa waa halkan. Maama Amran, sida aynu ognahay saaxiibayaal, gabadhii Habboon ahayd ee haatan guriga ka maqan waxay ahayd tiir muhiim ah oo gurigan isku haya noloshiisa, farxadiisa, hawshiisa, wax walba oo ku saabsan guriga Maama Amran iyo weliba guud ahaanba reer Xaaji Ducaal oo dhan waxaa gacanta ku haysay gabadha Habboon ah. Habboon waxay ciddan u ahayd tiir isku haya reerka dhan, oo oday Ducaale ha dhihin, maamada ha dhihin, dhan weliba xitaa oday Ducaale aad ayuu u jeclaa gabadhaani. Marka uu wax u dirsanayo, marka howlo yar oo macnaha uusan asigu qaban karin oo kale uu doonayay in loo kala tuuro oo kale, iyada gabadha ayuu u dirsan jiray. Marka uu doonayay in wax loo qoro kale, waraaqo iyo iimaylo iyo wax loo diyaariyo kale, gabadhan Habboon ah ayaa wax walba u diyaarin jirtay oo aad ayuu u jeclyaa gabadhaani. Waata ilaa iyo haatan aynu ka arkayno wejigiisa iyo qaabka uga murugaysan yahay dhibaatada ay ku sugan tahay gabadhiisa Habboon. Taasina waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Si weliba saaxiibayaal, markii Habboon meeshii ka baxday, waxaa soo fururtay boos weyn amase hawshii guriga wax walba oo Habboon ay ku daahneed ooda ayay soo goosteen. Sidaa darteed Maama Amran gabadhan uu soo guursaday Xirsi waxay doonaysaa in ay reerka u shaqayso oo ay hawsha dhinac ka qabato. Tusaale ahaan, waxay doonaysaa in haddii dhar la dhaqaayo, in haddii cunto la karinayo, wax walba oo ku saabsan gurigaas howshiisa ee haatan ay goonida ku tahay gabadha Ismahaan ah ee gurigaasi joogto, iyadoona ah mid shaydaan kale ah, in ay wax ka qabato oo ay gabadhaas ay caawiso ayay doonaya Maama Amran. Laakiin sida muuqata taasi ma ahan mid dhici doonto amase dhici karta ma ahaba, oo gabadhani gabar u diyaarsan howl maahan, sidoo kalena shaqo guri uma diyaarsana. Balse maamada ayaa mar waliba waxay doonaysaa in ay cagta cagta u saarto oo ay haatan qeyb weyn ka qaadato hawsha guriga. Taasina ma ahan mid suuroobaysa sida saaxiibayaal hadda inoo muuqato, oo indhaheennu waxa ay na tusayaan in dagaalku uu yahay hadda iyo kow oo hadda uu bilowday, mar dhowna si toos ah ayaa la isku arki doonaa. Weliba daawadayaal, waad ogaan doontaan sheekadu waxa ay gaari doontaa Xirsi oo gabadhan uu qabo isaga ayay u dacwood doontaa. Marka maamadu ay ku qayliso dhahdo guriga howl ka qabaysaan waaye babba, ugu yaraan waxa ay kuleeti ka qaban doontaa ninka qaba ee Xirsi. Waxa ayna dhihi doontaa wax kale ma dhahaysee, aniga gurigan shaqaale ahaan miyaa la ii keenay, marka sidaa darteed naga bixi gurigan, aniga guri gooni ahay deji ayay leedahay. Wax kale sooma wado sida halkan iiga muuqata amase filimku sida uu u socdo. Sidaa darteed saaxiibayaal, kolleyba waynu isla joognaa oo arrinta waa aynu arki doonaa sida ay noqoto. Muuqaalkan hala la gareeya saaxiibayaal, sidoo kalena saaxiibadiina la wadaaga. Qaybo kale oo xasaasi ah ayaynu idiin soo wadnaa. Aad ayaad umahadsantihiin saaxiibadeyda qaaliga ah ee halkan igala socdo.
Maxaa idinku dhacay? Maa soo baxdiin? Maanta dha idinkaa idin sugaynaa, ka waran.
Hooyana sugaya.
Miiska cashadii alaabta saaran.
Oh really? U sheeg miiska cashada iyo alaabta saaran inaan casheenay.
Waryaa Cumar, maxaa la meeraysanaysaa? Kaalina la cashayno.
Aab, waa soo cesheynaa.
Arag beentiisa, waryaa intee ka soo casheesh? Kaal soo fadhiiso.
Allahoy, walaa waxaa cuna hadaa ogaale jikin iyo shuweermo.
Yaa ku siiyeyna?
Waa runtiis hooyo, reer Xirsiyo la casheeyey istara hadda iisoo sheegta.
Khayr bato waa cashada noo guro. Cashayno.
A leading consumer magazine just rated Nabisco Shredded Wheat ahead of all the leading oat brand cereals in nutritional value. That's how much fiber, protein, vitamins, and minerals per calorie we have, and how little sugar and fat. See facts. And don't keep your ideas about nutrition around the Nabisco Shredded Wheat.
Xaggeed u socotaana xilligan?
Hooyo, istara qolka ku cajista, marka banaanka wada.
Ma iska joogtaan? Habeen socod ma fiicnay.
Hooyo, caadi waaye. Hanoo cabsanin. Namari xabiibi.